Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya laga qoray xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford iyo saameyntiisa dhaawaca, heerka ay gaarsan tahay, iyo weliba xidiga kooxda kubadda cagta United inuu ka dhaawacmay. Arrinkaasi saameyn intee leg ayuu ku yeelan doonaa kooxda kubadda cagta United kulanka ay ciyaari doonto ee Liverpoolna? Miyuu saameyn ku yeelan karaya? Abdimaasi daawadayaal, si share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim ay noota daawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan aad baana ugu mahadsantihiin. Waan kaga mahadcelinayna si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta Manchester United. Manchester United waxaa ka dhaawacan xidiga Marcus Rashford oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan Premier League xilliga marka laga hadlayo, bal ugu fiican xidigaha da'yarada, weliba ugu fiican marka la fiiriyo. 14 gool uu leeyahay. Marka laga hadlayo xidigaha 23-ka ka yarna, ma jiro xidig kale oo markaasi isagu ka fiican. Kylian Mbappe, weliba Abraham ayaa kusoo xiga, isaga ayaa ah markaasi ninka ugu sarreeya goollalinta. Heerkaasna waxaad dareemaysaa inuu yahay cunsurka ugu muhiimsan ama xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigan taniyo markii uu ka dhaawacmay habeenkaasi kooxda kubadda cagta United, warar kala duwan ayaa la tilmaamay. Qaar baa kule ma dhaawacmin, qaar wuxuu ku leeyahay waa dhaawacan yahay, kuwa badanaa soo qorayay barta ma dhaawacmin, iska hubay sidaas. Solskjaer shalay tole waa uu hadlay. Haddaba Solskjaer isagu waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xidigan siduu yahay. Marka ugu horeysa, xidigan wuxuu sheegay in uusan u malaynaynin inuu diyaar u yahay 100%, islamarkaana ay dhici karayso in wax uuna isbedelaan, xaalkiisuna la eegayo. Dabcan wuxuu sheegay ninkan in isagu maaragtay wax badan uusan markaa niyadda gashan inuu ciyaari doono, laakiin marka wuxuu sheegay inay adag tahay inuu diyaar u noqdo ninka la yidhaahdo Rashford. Okay, warbaahinta dalkaas Ingiriiska saakay oo kale waxbay ka qortay. Jiradda Mirror ee wadanka Britain waxay wax ka qoreysaa marka xidiga la yidhahdo Rashford. Waxa ay leedahay jiradu, isagu wuxuu diyaar u yahay inuu taxamulo amaba u adkaysto mushkiladda dhaawaca kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale xidigan dhaawaciisu waxaa leeyahay nocma isagoo xanuun inuu dareemayo, inkastoo xanuun uu dareemayo, haddana ma doonayo xidigan kulan weyn oo Classicada England, kulanka ugu weyn Ingiriiska, maadaama magacan taariikhaan Classic England uu isagu wato, in uu kulankan markaas isagu ka baaqdo. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer isagu wuxuu doonayaa ninkan inuusan ciyaarin sababo ku aadan inaan khatar la gelin xidiga marka ugu horeysa. Marka labaad, isagu in maaragtay dhaawaca uu kusii ballaaran haddii uu ciyaaro ay suurtagal ay tahay wax badan uu ka heli lahaa kulamada kale inuusan ka helin. Sidaas taa wuxuu doonaya marka inuusan ciyaarin, islamarkaana ninkan tirada ay haysto kooxda kubadda cagta United iyadoo markaasi ay isku mashaxaaliso. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ahamiyad intee la eg buu u leeyahay Rashford ayaanu ka hadlaynaa. Marka United ninkan 22-kii kulan ee u dambeeyay isagu uu ciyaaray waxay ka dhigan tahay 1882 daqiiqo isagu inuu u ciyaaray. Waa Manchester United waxaan ka hadlaynaa xiliyaareedkan Premier League. Ninkan 14 gool ayuu isagu dhaliyay. 14 gool markuu u dhaliyana waxay ka dhigan tahay isagu in markaasi afar caawin oo kale uu sameeyey, 18. Dabcan waa Premier League marka laga hadlayo sidaas. Marka waa xidiga ugu badan ee kooxda kubadda cagta Manchester United isagu sidaasi sameeyey. Dabcan xidiga Martial uu jiri karayaa tiro sidaasi u dhow, laakiin haddana ma aha tiradaasi tiro maaragtay uu isagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United saameyn ayay ku yeelan doontaa. Horta mid baa jiri karaysa in arintan ay ku saabsan tahay, waxaa la yidhaahdaa cunsurka lama filaanka ama arin lama filaan oo dhaca. Waxaad xasuustaan kii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ka hortegaysa ayaan filaya Manchester United. Maxaa la lahaa? De Gea ma ciyaarayo, David De Gea kulankan ma ciyaarayo, golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddana waxaanu aragnay lama filaanka shaxdii oo line up oo ninkan ku jira, islamarkaana golhayaha u ciyaarayo. Kulamadaas sidaas waa uu isticmaalaa ninka Solskjaer waxyaabaha sidaas ee lama filaanka ah. Marka habeenka dhaawacaasi in dabcan cidna ma oga inuu ugu talagaleen, way dhici karaysaayo dhacda sidaasi uusan waxba gaarin oo sidaas loo saaray, laakiin haddana weli waxaa la tilmaamayaa in maaragtay weli xaalkiisu cudigu uusan wanaagsanayn. Waxaa leeyahay waa suurtagal. Waxaan ka hadlaynaa taxliil keliya, ma aha wax soo baxay midan, laakiin waxaan kuu sheegay rikoorada ninkan uu sameeyey xilciyaareedkan, islamarkaana marka uu garoonka ku jiro iyo weliba kooxda kubadda cagta United sida uu u caawiyey iyo 14 gool inuu dhaliyay. Hore waxaa u jirtay in Solskjaer isagu uu sheegay kulan muhiim ah Liverpool inay ka hortagaysa ayaan filayaa, David De Gea waxaa lahaa kama qeybgeli doono kulankan, waa uu dhaawacan yahay. Sidaasoo ay tahay haddana waxaan aragnay markii ciyaarta bilaabanaysa isagu inuu ciyaaray. Marka waxaa dhici karaysa inuu noqdo.
Xidiga lama filaanka, islamarkaana arrin aan la filin mar qura isagu maaragtay inuu kusoo muuqdo oo kooxda kubadda cagta United weliba kulankaasi saameyn uu ku yeesho, sababtoo ah lama filayo kulanka inuu ciyaaro. Laga yaabeena taatikadiisa inuu ku darsan ama xisaabaadkiisa ku darsan macalinka la yiraahdo Jurgen Klopp. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu waxay dooneysaa xidigan in caafimaadiyan ay ka fikirto marka ugu horeysa, waayo mar haddii uu ka dhaawacmo xidigan waxay tahay mid kooxda kubadda cagta United dhibaatoon doonta, xidigii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta United, waayo xidiga ugu muhiimsan 14 gool xilciyaareedkan markuu dhaliyo waxay tahay haddii uu maqan yahay way dhibaatoonaysa. Kulankii ugu dambeeyay waad ujeedeen Martial inkastoo uu joogay, haddana Rashford markii uu maqnaa waa dareemaysaa kooxdu inay dhibaatoonayso, in gooli u baahan tahay in ay sidaasi ah, laakiin haddana xidigu khatar in la geliyo ma ogola tababaraha kooxda kubadda cagta United. Waan waxa ugu muhiimsan, sababtoo ah kulankan waa Liverpool. Liverpool kuwii fiicnaayo 10-ka bedel kaydka ay u fadhiyeen baa tabar ula. Marka wuxuu ku fakarayaa in uusan khatar kale isgelin, islamarkaana uu ku dadaalo sidii ciyaarta markaasi saameyn ugu yeelan lahaa gudaha. Marka kooxda kubadda cagta United waxaa leeyahay iyadu hadafka waxay saari doontaa sidii ay ninkan caafimaadkiisa loo eegi lahaa, baaritaanka lagu qiimeynayo lagu sameeyo, ugu dambeyna ninkan haddii ogolyaa la siiyo. Laakiin waxaa dhici karaysa sidii dhacday De Gea hore u dhacday, islamarkaana De Gea layiri ma ciyaari karo kulankan, la ciyaarsiiyey ninka Rashford. Laakiin De Gea waxaan ognahay goolhaye inuu yahay, laakiin Rashford marka garoonka gudihiisa uu ka ciyaarayo saameyntiisa ay leedahay. Marka miyay dhici karaysaayo tactico uu ciyaarayo ama khiyaano uu sameynayo ninka la yihahdo Solskjaer oo uu doonayo Klopp in dhulka uu ku dhigo, miyay ka tahay mise waa wax jira oo dhici karaya Rashford inuu maqnaado? Haddii uu maqnaadase saameyn intee leg bay ku yeelan doontaa Manchester United? Daawade, aadna fikirkaaga muhiim inuu yahay noo soo qor insha Allah. Aad mahadsantiin daawadayaal, si share gareeya saaxiibadin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.